Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Alla aasoo ogoleyshiisa aan ku hadlayno awal aqra maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa caawa, maxaad la guureynaysaa? Kan waa raadiyaha aan marna ka hasteedgaraynin u istaagidda xuquuqda ummadda dulman ee Hawiye, kuwaas oo dhiigooda iyo xuquuqdooda cid sheegata la waayey, kuwaas oo ay dulmiyaan dhammaan Soomaalidu, kuwaasoo kuwii hagaajiyaan ay dilaan, kuwaas oo 2008-dii wiilkii Hawiye ee ka yimid, haddii Ilaahay ku reeye, Kaaraan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ka dagaalamayay Sarta Global ee asaga iyo walaalihiis ay ku baaba'een, iyo kii lambar 4 ka dagaalamayey ee Goobaanle ciidankiisii ka midka ahaa ee Afgu Xamar Shabaab ka saaray, ee Dayniile maray, ee Lafoole maray, ee Afgooye maray, ee haddii Ilaahay ku roon yahay lambar 50 maray, ee Janaale maray, haddii Ilaahay Qoryooley maray, oo ay ka baaba'een 10, 3000, 30,000 oo wiil oo Hawiya ay ku dhinteen iyo Soomaalidii kaleo la socotay. Ma xaqirayo walaalaha kale ee Digil, qaar Garaaha ku jiray, qaar kaleo Biyomaala waa ku jireen, laakiin majority-ga dadkii dhimanayay waxay u badnaayeen dad Hawiyaa. Kuwaas in caaway Lafta Gareen uu kusoo bedelo wiilal dayuurada lagu keenay hareen ah, dooraa weeri Baydhaba duurkeeda laga keenay, ina inta may isheenay Raxan Weyn ah, barfuun marsan, ciilqab ah, magaalada loo dhiibay in gabdhihii Hawiyey jaadka ka dhacaan, inay askartii laayaan, wax saxa maaha, cadaalad maaha, waa kibir iyo jawrfal, mana la qaadi karo. Dowladda deegaanka annagaa degan, caanaha annagaa keenna, ilaa Kismaayaan degannahay. Luuqadda loogama hadlo Raxan Weyn. Luuqadda Raxan Weyn ee Mirifleh iyo Lafta Garan waa kala garan waayey Hawiye waxa uu yahay. Lafta Garan wuxuu aaminsan yahay in ceelasha biyaha iyo Jaziira ay leeyihiin qowmiyadda Raxan Weyn. Anugu waxaan usoo joogay magaalada Wallaweyn 1982, 3, 4, 5, 6 ilaa 90-kii. Ninka Raxan Weyn markuu Buuraha Kaba soo gaaro isagoo ajaanib ah oo ah nin Soomaali ah oo deegaankiisii kasoo gudbay, ummaddii miyaa dhammaatay? 1960-meeyadii, 40-meeyadii, 50-meeyadii waxaa kasoo gelayay Ibnu Batuuta. Wikipedia gal, qarnigii 12aad Hawiyaa loogu tegay ilaa Kismaayo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dalku maanta waa federaal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan ka rabnaa, maahin addoon haddii Ilaahay kuroon Lafta Garan leeyahay, maahin dad haddii Ilaahay kuroon yahay la riixi karo, maahin dad la rujin karo. Dadkanagi, Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga Sheekh Shariif aad dagaal geliseen muddo 15 sana oo aad kusii wadeen dhulka, magaalo markay joogaan la xoreeyo oo ay ku dhammaadaan 100,000 oo 20,000 oo wiilo Hawiyaah, in Baydhaba looga soo magacaabo kuwa ayaka neceb oo u haysta luuqadda Raxan Weyn in Shabeellada Hoose lagu leeyahay. Maalin dhawood waxaa dhagax dhigayay guddoomiyaha baarlamaanka inta markii koynay 83-dii inta rogaayi ani inta mayka dhigadaayey may ahaye xerow markii inta kooyi 1980-kii inta aan kooyi fiiri 1980-kii aan kooyi, haddii magaalo lagu yeelanayo annakaa ku yeelan lahayn 50,000 oo qof aa nooga dhimatay. Caanaha dadka magaalada keena iyo baadiyaha dadka degan waa qolama. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Hawiye, waa in la garab istaagaa ciidankaas haraadiga ah ee baaba'ay ee u taagan ummaddanada sharaftooda iyo karaamadooda. Waa in lala dagaalamaa ceelqabaha Lafta Gareen, kaasoo u haysta in ummadda Hawiye ay tahay kuwa aan waxba garan. Ma jirto ummad tobannaan kun inta dagaal la geliyo Haddana meesha inta loogu yimaado lagu colaadiyo, laguna isirnaco dhulkooda iyo degaankooda. Cidna marag ugama rabo aniga, Daarood marag ugama rabo, ciidanna u tari mayaan, mid Hawiyaha oo ciil qabana marag ugama rabo. Waxaan marag ka rabaa in la garab istaago dadkii maanta gardarrada loo laayay, Lafta Garan lagula xisaabtamo. Waxaan rabaa inaan caawa la taliyo Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii doonaysa iyo ciddii kaloo waxgaranaysay, xildhibaanada waxgaranaya, in meeshaas si dhaba loo eego, gacanta hoos loo geliyo. Yaa deegaanka degan? Yaa u dhintay? Maxay ugu dhinteen? Ma addoon baan ahayn u dhimanaysay Hariin inay difaacaan? Ma addoon baan ahayn u dhimanaysay luuqadda Raxanweynka boos culus u ahayd? Caalamka intee laga helaa ma liibaani lagu liibaaniyey oo dadkiisii iyo deegaankiisii lagu hor xumaynayo? Sidee wiil diyuurad looga keena Baydhabo gabar Hawiyaha inta jaad deyna ka qaato uu haddana baad ugu soo doonan karaa, ee askari 15 sana dagaalamayay haddana u dili karaa? Lafta Gareenow, waa ka aamusnay adiga oo tabartaadu intaa la eg tahay, adiga oo dadkaagu aysan xataa Baydhaba soo gaarsiisnayn, ayaa waxaad doonaysaa inaad ka mamnuucdo Hawiye Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo meel kasta. Xinka adiga kugu jira annaka Hawiyaana waa nagu jiraa. Waa in Lafta Gareen la su'aalaa sababta ciidankiisu bishii lasoo dhaafay dulmiga tirada badan ay ugu wadeen Baraawe. Baraawe maaha meel diyuuradaha ciidanka lagu soo qaado oo barafuunka marsan inta la keeno lagu cadaawadeeyo kuwii sababta u ahaa dhulka ku tegey, dhibaatada u maray, qaraxa iyo miinada u maray. Ixtiraamkoodii maanta waxay noqdeen in Lafta Gareen oo inta kuwo cusub u keeno uu yidhahdo magaalada ka baxa, Harinaa canshuuraysa, Raxanweynaa canshuuraysa, guryaha madaxtooyada ayakaa degaya. Lafta Gareenow, ayraboorka dad qabiila oo Hawiye ayaa laga qaaday, waxaad doonaysaa inaad Raxanweyn u dhiibtid. Soomaalidu si dhaba uma xisaabtamin. Kuwa aan sida dhabta u xisaabtamin Hawiyaa ka mid a. Dhimashada saraakiisha iyo dadka birimageydada ah oo ay geysteen ciidanka Lafta Gareen dowladaha kusoo daabulay, dadka Hawiye hal dhiba haysta: marka hore go'aan ma qaataan, marka hore ma ka fikiraan dhibaatada haysata, marka hore iskama moosaan, marka hore ma tashadaan. Waxaana kalifaya dhimashadii tirada badneed oo ku dhacday. Waxaan rabaa inaan idhahdo Lafta Garenow, waxaa isaga kaa qaldan adiga iyo ninka afkaaga ku hadla ee la yidhahdo macallinka lugeeyo Harin oo jooga Switzerland. Waxaa isaga keen qaldan luuqadda Raxanweynta iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed tirada aad ku degan tahay iyo tayada aad ku leedahay iyo dhaqaalaha aad ku haysatid inaad ku xisaabtantay yahayd. Lafta Gareenow, colaad iyo cadaawad gaara kuma qabna, laakiin waxaan ku leenahay haraatidaadu guri shub ah ayay ku dhacaysaa. Lugta waxa hajabayn waa lugtaada. Annaka gargaar ha noo samaynin, ixsaanna ha noo gelin. Xasiloonida dadka degaanka beled iyo baadiye degan kuma bedeli kartid 100 wiil oo aad dowlad kusoo qaaday. Waxaan codsanayaa xildhibaanada beelaha Hawiye, khaasatan kuwa dadka la laayay ay ka dhasheen ee Habargidir iyo Abgaal iyo walaalaheen Maxamuud Hiraab iyo kuwa Biyamaalba, in Lafta Garan kula xisaabtamaan dadkii uu laayey. Sidoo kale in la ixtiraamo, la dhiirigeliyo 2008-dii wiilkii Xamar ka baxay ee 10-ka mar dhaawacan ee Baraawe caawa jooga, in wiil Baydhaba laga keenay uu u qaato inuu ajnabi yahay meesha jooga liajli luqadda uu ku hadlayo, afka Soomaaliga caadiga ah. Af Soomaaliga waa afmaay, afmayguna waa af Soomaali, af Soomaaliguna waa af Soomaali. Dhulkan Soomaaliya iskale, waana la kala leeyahay. Kuwii u dhintay oo u baaba'ayna ixtiraamay mudan yihiin. Markaan sidaa u hadlayo ma calaacalayo mana cabaadayo. Waxaan hubaa ciidda iyo dhulka ninkii xaaqin qaata xaaqinkaa dhammaanaya, ciiddu ma dhammaanayso. Deegaanka annakaa degan, mana ka tegayno. Xoogna waa leenahay, xisaabna waa leenahay, karaamana waa leenahay, dhibna waa leenahay. Laakiin Lafta Gareen habka uu noo haweystay dowladdii Xasan Sheekh iyadoo ay joogto nooma qaadanta. Xasan Sheekh Maxamuudow, dulmigaaga waa diidnay. Xasan, waa inaad dulmigeena diiddaa, waana la dulmiyey.
Dadka annaga afkooda annagaa ku hadlayna. Ummadda Hawiye waa dad aamusan oo la dulmiyo, lagu dul noolaado, cid kasta ay dhibaatayso. Xataa waxaana dhibaataynaya kuwa Xamarweyne degan, Asharaaf iyo Shaanshe iyo Bandhabo waana dulminaya oo saaki haddii Ilaahay ku roon yahay korkanaga dulmi iyo waxaanan mudnayn ku samaynaya. Ummadda Hawiye waa victim xagga talada ah, waa victim aan oqoonin marka la dulmiy si ay uga jawaabaan. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, nooma qaadanto markay adag tahayna u dhimo, markii ay nabad noqotana furataya lagaa furay, ma liibaane lagu liibaanay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Lafta Garanow, waxaa kaa qaldan Koonfur Galbeed iyo luqadda Raxan Weyn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummadda Hawiye waxay u baahan tahay inay u noolaadaan sidai u nool yihiin ummadaha caalamka. Waxay u baahan yihiin kuwo matala oo ku xisaabtama xaqa waxay u leeyihiin. Isirkaaga ninkii necab kiisa waa inay necbaataa. Lafta Gareen iyo qaraabadiisu aad ayay u necab yihiin isirka Hawiye. Waxaan u dhibnay male, garab ayaan u samaynay markii Morgan uu dulmiyey, laakiin wax abaala kama rabno, abaal daran ayaan u bixinay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadku ciddii lagu dul noolaa ayaa xaq u leh inay tiraahdo ha igu dul noolaanin. Haddii Raxweyn lagu dul noolaa, hadda ha iska qaado. Haddii annagana lagu dul noolaana, waxaan leenahay waa diidnay inaan u rarnaano kuwa aan waxba naga soo gelin. Masagaa kuu baxda, maxaa kuu baxa? Ma aseendaad leedahay? Ma beer kalaad leedahay? Ma bar xoolaadaad leedahay? Maxaa kaa yaalla Shabeellada Hoose? Aniga miyaanan oqoon yaa dega Shabeellada Hoose? Xagee kasoo bilowdaa Gaaljecel iyo Hawiye kale? Xagee kasoo bilowdaan? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, aniga hay danaynine, adigu danayso. Balse waxaan rabaa inaan dhaho nabadoonnada Hawiye, kuwa Hiraab iyo xildhibaanada Hawiye iyo kuwa Hiraab, labadaba waxaa laga rabaa dadkooda haddii Ilaahay badiyey dhibaato badan ay u mareen dowladnimada, waa inay u marag furaan. Marag furaan maanta idinka rabnaa. Haddaad diidaanna waa noolaanaynaa, deegaankana annakaa joogayna, waana joogi doonaa. Lafta Gareenna waxaan leenahay, Lafta Gareen biro soo daabul kuwo kaloo cusub oo harina. Waa Jamaal oo ah udoodaha xuquuqda ummadda Hawiye, kuuna soo bandhigaya mar kasta in wiil barafuun leh oo diyaarad looga soo qaado madaxtooyada Baydhabo uu dilo 15 sano, mid dhaawacan 20 mar ay dhinteen 50 qaraabadiisaa, kaas oo cid asaga iyo agoontii uu ka dhintayba u naxaysa aan la arag, cid sheeganaysa aan la arag, cid ka fikiraysa aan la arag. Wax kale ma kalifin, waxaa kalifay damiir la'aanta madaxda Hawiye, damiir la'aanta haddii Ilaahay guriga dhaqanka Hawiye, damiir la'aanta ummadda Hawiye, kuwaasoo aaminsan beenna loo sheegay ayagoo victim ah lagu celceliyey inay dulmi sameeyeen. Ma jiro qof Hawiyaa oo saaka Baydhabo u socda, laakiin Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, 91-kii ilaa haddeertaan weligaa ma maqashay Raxan Weyn magaalada Baraawe xoreynaysa? Weligaa ma maqashay Raxan Weyn xataa kula dagaalaysa Siyaad Barre? Weligaa ma maqashay Raxan Weyn Morgan hadduu qabsado dadka baabi'inaya xataa ka celinaysa? Addoon Raxan Weyn lahayd miyaan ahayn? Maamulada in dib loogu noqday waayo, laguna xisaabtamo wixii beenta ahaa oo hore loo dhisay, in dhab loogu xisaabtamo. Ma jirto ummad dhiigooda nin necab inuu geedu inuu ku fuulo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee sar dheer agoontoodana ow laayo raalli ka noqonaysa oon Hawiye ahayn. Hawiye waxaan leeyahay, stand up for your right, xaqiina u istaaga. Cid kasta waxa uu dulmi badan ummadaha Soomaaliyeed kuwa koonfurta jooga. Hawiyeysa ma yaqaanaan. Anigu reer koonfuraan ahay, koonfuraan ka imid. Iyakoo ooyayay ku sixrayaan, iyakoo ooyayay wax ku siinayaan, iyakoo ooyayay ku laaluushayaan, iyakoo inay qoslayaan aad moodaa, iyakoo qoslayay ku laaluushayaan, iyakoo qoslayay ku sixrayaan, iyakoo qoslayay ku dhibaataynayaan, iyakoo qoslayay haddana haddii ku dulminayaan. Been bay ooyi yaqaanaan. Markay soo galayaan xaafad qof ka dhintay, ayagoo sheekaysanayo xamanaya, irda markay kasoo galaan guriga, markay irda kasoo galaan way ooyayaan. Waa ummadda keliya oo saa samayn karta, waa reer koonfurka, mana taqaanaan. Sidaa awgeed meesha aad joogtaan waa inaad barataan dabeecaddeeda. Victim in la jilo waa ummadda keliya hoojisha iyagoo ku dulminaya. Bal Ilaahay aan kugu dhaarsiiyey, waxaa Hawiye Baraa u diiday ee hadame iyo harin siiyey waa maxay? Goormay yimaadeen? Goormay yeesheen? Maxay ka ahaayeen? Siyaad Barre markuu Xamar ka qaadi jiray, muxuu u gey jiray Daynunay? Isku soo duuba, waxaan rabaa war ummadda Hawiye wanaagga ay samaysay cid uga abaalgudaysa male. Si dhab aan u xisaabtanno, dadka annaga dhigoodan aan ku xisaabtanno. Waxaan fiirinayaa sida ay uga jawaabaan dhaqanka iyo xildhibaanada Hawiye dadkaas sida qaladka loo dilay oo Lafta Garan ou laayay, kaasoo aaminsan Hawiyuhu inay yihiin guryo uu leeyahay.
Kuwii soo tarxiilay ee Laascaana ka soo tarxiilay iyo Raxweyn ilaa hadda jecesha. Raxweyn walaalow, digirtiinna ha idin baxdo iyo masagadiinna, annakana waxaynaan yeelanaynaa, nin walbaana wixiisa u canshuuranayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa shaksiga Hawiye afkiisa ku hadla, kaasoo doonaya inuu la hadlo kuwa ceelka qaba ee Lafta Garan uu lacagta siiyo. Haddaa u baahan tahay Lafta Garan inaad ogaatid, Macalinka Lugeeya soo dhegeyso. Waa nin Hariin ah, waa nimay qaraaba yihiin. Macalinka Lugeeya iyo Lafta Garan waa isku nooc, ama ha kuu qosla ama yuusan kuu qoslin. Waa daalimkii aad ogeed oo isirka naga caayay. Sidaa awgeed siyaasadda la isuguma naxo, xooggaagana ninna marti looma siiyo. Hawiye kaliyaha samayn kara inay siyaasadda ku martigeliyaan iyo xooggooda qof ay ka adag yihiin. Cabdiraxmaan Toosane waa kuma ninkaanu? Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Wacalaykum salaam, waa kuma?
Walaalkii waa Cabdiraxmaan, waa yar reer ayaan la ah waaye.
Haye.
Marka niyo horta waxa waaye waan ka xumahay dagaalka Baraawe ku socdo. Waxaa moodaaba in yacni ninka Lafta Gareen la dhahayo inuu hiil u yahay nimankan Shabaabka ah. Horta niyow, waxaa jirto taariikh oo ka qarsoon Lafta Gareen. Mana ahan qof yacni oo yaqaan waaqaca dhabta ah oo ka jiro magaalada Baraawe. Ciidanka
Weliweyn xataa kama warqabo, iska dhaafayso. Anu reer Weliweyn ma hayn. Harin maxaa Weliweyn ka galay? Xataa buur kama warqabo.
Waa run, war marka haya ciidankii 2014-ka xoreeyey ilaa maantay amnigeeda sugayo oo balaayada iyo qashinka ka ilaalinaya, inuu dhan maanta waa weerara, horta waa ku dambi, waana ku ceeboobi.
Maanta ma bilaabina, muddo bilahay socotay. Leef ku dhufo, qoorta ku dhufo, qaara baraalis ahaa bila bilo.
Marka midda labaad horta waxaa waaye, horta nin anaga xisaaba noo degsan oo waxaa waaye maabaan ku soconnaa, ma iska soconno. Qofkiina dulmiya waxaa waaye tirada waa qornaa, wax walbana waa qornaa, waana ka warqabnaa dhib walba oo dhaco. Allah u naxariistay, waxaasna waxaana baray ID. Xisaabta hadhowti hal hadday tahay 10ay noqonay, hadhow haddii ay 10 qof jiraan 100ay noqonay. Horta taasaa jirto, Jamaalow. Horta midda labaadna, 2012-kii Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah waxaa nin saaxiib nala ah haddaa hawiinna oo Shariif Sakiin la dhaho ayaa madaxweyne ka ah oo nagu mabaadi ahaa. Midda labaad, 2018-kii markii ninka dhiigga oo lagu daadiyey Baydhabo oo madaxweynaha ka noqday, horta ninka Lafta Gareen waa Raxaweyn kuwa laangaabka ah, waa nimanka Leesaanta la dhaho. Waa niman adiga ganacsiyadooda xoogooda magaalada Muqdisho ku yaalaa. Waa niman aaminsan in Hawiyaha ay wax ku yihiin, ay walaale ay yihiin, oona og waaqaca dhabta oo jiro. Waxaana taas ka marqaati kacaya ninkaana dhahayo Abu Mansuur Rogo. Marka niyow, horta Lafta Gareen xisaab adag ayaa kusoo socota. Kow horta waxaa waaye
Ummadda Hawiye, Cabdiraxmaan Toosana, hal dhibaa jira. Ummadda Hawiye hal dhibaa haysta. Waxaa haysta mataqaan? Waa qofka keliya, qofka Hawiye gurigiisa loogu imaanaya, waa lagu kor oynaa, kanaa i dilay, kanaa i dhacay, asuu iska cararaa, ma garata? Waa been laga sheegay.
May, waa been laga sheegay. Horta maanta Ilaahay mahadis, xukunka Soomaaliya maanta waa haynaa. Inaan dad Soomaaliyeed aan ku dulmina ma rabno, laakiin haddaan ka aragna qofka inuu dulmi nagu wado, adeer, ninkii farku saaraa 10 faraa la saaraa. Ma oga maanta Muqdisho inay
Lafta Gareen haddaan ku idhaahda, Lafta Gareen ninkii Lafta Gareen ninkii doonaya caawa keliya wuxuu soo fiirinaa ninka Hariin oo macalinka laweylida.
ay nabad ka dhigteen.
Typically waa Lafta Gareen ninka lacagu siiyaa bil kasta kawar.
Midda si fiican. Midda labaadna, waxaa Lafta Garan ceeb ugu filan magaalada Baydhabo 40 kilomitr dhinaca waqooyi ama koonfur ama galbeed haddii loo dhaqaaqo Shabaab haysto, isagoo magaaladiis lagu hareeraysan yahay. Cabsi darteeda maalin dhowdba wuxuu u dhahay: "Aniga waxaan ka baqaa oo cabsi iga hayso Shabaab hala fiiriyo, waxaan fiiris ahayn aniga ma ku dayayo." Yani ninkan nin fuliga waa nin geesiya ma aha. Ma aqaan, kolley dad baa soo shataare. By the way, Jubbaland iyo, by the way, anaga maanta alliance ay nala yihiin ninkan Axmed Madoobe la dhaho. Mid hal mid basaa ku filan ba asiga, wallahi alcadiim, in Muqdisho loogu yeero oo la dhaho magaalada Baraawe dadaa xoreystay, dadaana degnaa 1991 iyo wixii ka dambeeyey lagu kala adkaaday, dadkaasayto shuruuddooda ayaad u hoggaansamaysaa. Haddaad u hoggaansami weysa, in asaga lagu kiciyo hadamada iyo laf iyo dadkan leesaanta ah oo xilka laga tuuro, taasaa walaa cadiim waabu wax weynba meesha ma yeelaan, ama in beelka laga jirto.
Aada umadsantay. Indhaha ku haya dadkaasi ciidankaas la dulmiyey, waana mahadsantihin. Guulis Libax, waa waqti dambe, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Kani waa Jamaal oo aan marnaba Loo jili karin ooyinta victimka la iska dhigayo ee reer Banu Israa'iil ay ooyaan. Waa kala aqaanaa cidda la dulmiyey Soomaaliya. Qabiilka keliya oo la dulmiyey Hawiye waay. Qabiilka keliya oo Soomaaliya la dulmiyey Hawiye waay. Qabiilka keliya oo sida freega u shaqeeya Hawiye waay. Qabiilka keliya oo cid kasta u gargaaray ay dulmisay Hawiye waay. Qabiilka doqonta u badan Hawiye waay. Sida awood waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan fiirinayaa xilligii Xasan Sheekh uu hore ah madaxweynaha u noqotay, Shabeellada Hoose shaqaladahaad ugu dartay Koonfur Galbeed, taasoo ay galagaran waayeen in lahjada Koonfur Galbeed ee Raxan Weyn ku hadasho iyo Shabeellada Hoose kale uga waayeen. Tayaglow agteeda ilaa iyo meesha la dhihi Kuuya Barow dadka jooga luuqaday ku hadlaan, Deexda dadka jooga luuqaday ku hadlaan, kuwii xoreeyey luuqaday ku hadlaan. Sidaa awgeed haddii lahjad maamul lagu yeelanayo, Koonfur Galbeed maba xukumi karaba Lafta Gareen. In la cunsuriyeeyo kii aabihiis iyo adeerkiis iyo waalkiis ku dhinteenna sax maaha. Dulmina waa waddankan wax ishaa u yaalay. Sida awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, adoon cidna dulminaynin, garnaq oo meesha hala tago oo yaa degan oo yaa xoreeyey, yaa jooga, yaa dulmiga sameeyey, maxay yihiin ciidankan kala fadilaan? Waa maxay ciidankan barafuunka warta oo daruurda lagu soo qaaday oo lahjada u haysta in dalka lagu leeyahay oo madaxtooyada iyo magaalada canshuur la leeyahay oo naagaha iyo dumarka dhacaya? Waa Jamaal oo kale, u istaag xaqaaga adiga Hawiyaha dulmane, u istaag xaqaaga oo Lafta Gareen iyo macalinka lagoy weysku nooce iska dhici. Waa bahal doqone. Xamar baalashay ku joogeen tolkay, been kama sheegayaalin, baalashay ku joogeen, waana wanaajinay. Meel kale Soomaaliya laga hagaajiyena male. Adduunkan aday ku necab yihiin. Kuwii soo tarxiilay caawa dadka u jecel yihiin oo Laascaana joogo waa doqon, waxay dharbaaxay jecel yihiin. Afkaa laga dharbaaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.